Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaal sababay dhimashada shan ruux oo ka taagan magaalada Beledweyne, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee doorasho deegaanka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa ugu baaqay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan dhinacyada dagaalamaya, inay xiisada dagaal joojiyaan. Xildhibaanku waxa uu sheegay in gudaha magaalada Beledweyne iyo baadiyahaba dagaallo dad ay ku dhinteen ay ku soo laalaabteen, isagoo tilmaamay in dagaalkii ugu dambeeyey ku dhowaad shan qof ay ku nafwaayeen. Waxauna sidoo kale sheegay inay jiraan carqalado iyo dibadbaxyo ka dhacaya qaybo ka mid a magaalada Beledweyne, waxauna gobolka Hiiraan dadka degan ugu baaqay in ay nabadda iyo wada noolaashada ay ku dadaalaan.
Waxaa hubaal ah qalad haddii u dhaco qalad laguma saxo. Dadka shalay naga dhintay ee afarta qof ahaa waxay ku dhinteen si qalad ah oo runtii aan ku habbooneyn sida xaqiiqda dhabta ay xambaarsan tahay. Waxaan rabaa tacsiidaas kadib dadka reer Beledweyne inaan baaq u diro, adoo mahadsan. Dadka reer Beledweyne dhibaato badan iyo madmadow badan ayaa kala dhex yeelay, xoolo la kala dhaco, dad la dilo. Waxaad moodaa aqligii dadka reer Beledweyne inaan hoos usii shaqaynayo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro odayaasha dhaqanka, indheer garadka, aqoon-yahaniinta, dhammaan inta maanta mas-uuliyaddaas wax laga weydinayo, maamul ha noqoto, inay isxakameeyaan, aqligooda uu shaqeeyo, muxuu ahay, damiirkooda bilo-aadinimo uu shaqeeyo. Hiir Shabeelle guud ahaan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, dhibaatooyinka soo noqnoqonayo oo ka dhacayo in la joojiyo. Ha noqdaano colaadaha baadiyaha ka dhacayo, ha noqdaano shaqaaqooyinka ka dhaco magaalada gudaheeda oo ay tii shalay ugu dambeysay. Muxuu ahaay, in waxaasoo dhan la joojiyo, inuu aqligeena shaqeeyo, in muxuu ahaay Beledweyne, gobolka Hiiraan, dadka ku nool dad waxay ahaayeen aqli iyo xigmad loo raadsado.
Daahir Amiin Jeesow ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay aada u adag tahay in deriskaaga aada doorato, laakiin loo baahan yahay in la wada noolaado oo Hiiraan uu noqdo gobol dadku nabad ay ku wada nool yihiin.
Awowyaalkeena ku aasan, ku kala tegi maysiin haddii colaad kasta muxuu ahaay ay idin dhex marto. Midna waa jirtaa oo xaqiiqa oo dhab ah, deriskaaga adiga ma dooran kartid, Ilaahaygii subxaanahu watacaala ayaa ku dooraayo. Dadka Hiiraan wada degan waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. Ilaah baa usu dooray inay isdhalaan, isla degaan, diris ay ahaadaan. Marka waxa aan leeyahay waxaa weeye, haddii ay tahay meeshii xigmada iyo aqliga iyo muxuu ahaay wadaniyadda ay kasoo ifi jirta hadday tahay, maanta waxa ay u muuqataa meel madmadow iyo kala shaki ay ku degan yihiin oo muxuu ahaay qaladkii isaxa kala saari la.
Baaqa xildhibaanka waxauu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay qaybo ka mida gudaha iyo baadiyaha magaalada Beledweyne ay ka dhacayeen dilal aargoosasho u muuqdo iyo dagaallo soo laalaabtay, kuwaasi oo ku dhowaad shan qofood ay ku nafwaayeen, waxaana weli jirta cabsi iyo baqdin dhiilo leh oo meelaha qaar ka taagan. Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.